Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ahey ahey. Waa yahay, aan iska daliilino, aan iska daliilino, iyagaa kala guran doone. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, niman yahow Isaaq, aniga kootarabaanka ay igu dhegaysanaysaan iska daaye. Bal hadda ilmaad reelintan abinayeega. Waa yahay, aan daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii masaajidka wax la galay oo Kampala Accord loola yeelay, wixii uu Farmaajo ugu hanjabayey. Waraa, waraa, inteennaa dhexe aan ku aan dhammaysanano, Kampala Accord ha isu keengeyn. Intaa lala galay, ceebta iyo nacdiirta ka soo raacday, isagoo cararaya ayuu yimi. Waxay yidhahdeen, iminka waxaanan wadnaa waa hadal amarkaa xigaya bay yidhahdeen. Lacagiin oo dhanna waa laga jaray, baarlamaanku waa expire, guriga sare waa expire, dowladdiisu waa expire. Halkan muxuu la taagan yahay? Hiraab waaye, Hiraab waaye, Hiraab waaye. Soomaalay, taasay idin haysataa. Hiraab dowlad ma noqonaya? Su'aal jawaab leh. Hiraab dowlad Soomaaliyeed ma noqonaya mise waa qabiil Abgaal iyo Habargidir layo meel taagan? Ma ka jawaabi kartaa, Hawiyo, questionka? Maya, waayo tuug baa tahay, daalina, kama jawaabi kartid. Waayahay, ninkii waa lala hadlay. Marka lala hadlay waxaa la yidhi, dhegayso, waa inaad Soomaaliya adigaan musharaxayn ummadda Soomaaliyeed isu keenta. Ma aha dastuur adigu aad qorato Hiraab leeyahay oo la leeyahay, muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ha laga soo jaro oo xero guri Hawiyaha laga dhigo ummadda dawadegaankeeda. Mudug iyo Shabeellaha Hoose intay isu jiraan waad aragteen. Damaacigaagu waa kaa dhul ummadeed oo dadegan yahay inaad isku soo qaawiso oo aad Hiraab la timaado. Cid wax kaa yeelaya ma jiraa. Dadkani waxbaa la barto, aaladaa lagu jiraa, tuugga, daalinka, munaafaqa intaba waa la arkaa. Marka waxaa la yidhi, waryaa dhegayso, waa inaad isugu yeedhaa maamul goboleedadan weerarka aad ku wado. Waxaanu aragnay Koonfur Galbeed wixii aad ku samaysay, Galmudug waxaad ku wadana waad aragna. Axmed Madoobe ansixiye iyo Liibaan Shuluq oo qaadka Kenyaba u xidhan yahay, ninkaa qaadka joojin kara laadi, ayuu iminkana Galmudug ku wadaa. Munaafiqiintan Hawiyana maxay leeyihiin? Hiraab dal xoreeye, dal xoreeye. Midda kale, waxaa loo sheegay meel kasta oo Al-Shabaab laga saaro dib bay u qabsadeen, adaa la shaqaynaya idhahda. Al-Shabaabna isagii bay ku caddaatay inuu laba shaqaynayo oo isagu Al-Shabaab group ka midaba yahay, waayo kaba kutukada, waayo labadooda aabbaa walaalaa. Amniga ayaa la yidhi, okay, amniga bal waa yahay, sidee baan laba ninaan wada hadlayn guri ma wada dhisi karaya? Haddaynaan wada hadlayn iminka wax ma wada yeelan karayna? Dee adna intaadaad gosanaysa, adna intayda. Laakiinse isagu wuxuu doonayaa in markaa waddanka laga yidhaahdo Kenya, Uganda, Tanzania intuba runtay u sheegeen. Yaa saboorayse isaga taageeray? Jabuuti iyo ninkii Colombiya ahe ahe Colombiya ayaa taageeray. Yaanan Colombiya xuuti kuugu yeedha, xabad baa kugu filan, xabad keliya oo xaafadaadoo keliya aan laydhahdo aanu naana ku dhufo. Soo ma ogid? Colombiya wax walba kaa yeeli mayna, dib dib wax dib wax. Waa diiday uuro carabkaana madowna lama doonto, ogow.
Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan u sheegayaa uun, aan idiin sheegayaa saaka, ninkii masaajidka wax la galay ee Hiraab halkan la taagnaa ee xaday shaambadii Soomaaliyeed, ceebtii Watergate yaa ku dhacday. Maxay sheegaano? Maxay sheegaano? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaa, waxaa lagu qasbay oo iman doonta shir ballaadhan oo Soomaaliyeed oo geed la fadhiisto. War maxaa khaldan Soomaaliya? Maxaa khaldan? Aadba ogid. Waxay naga khaldan shaambadii oo yaa haysta Hawiye. Moomaaygi waay, moomaaygi waay ya oo siduu u khalday. Dee waynu uga tagno, dee aan ku qabsan. Eeg, taasaa la doonayaa imika. Waxaa la yidhi annagu gobol iyo maamul goboleeda iyo wax goboleeda iyo waxaad Soomaali baanu doonaynaa, kumana ciyaarayno Soomaaliyay, adigaana isa samayn kara. Waayahay, haddaynaan inagu heshiinoo walaaloobin, ma gaal futacad, ma Xabashi, ma Uugaali yayna heshiisiinaya? Cidina heshiisiin kartaa ma jirto haddaynaan inagu ashahaadanoo isu iman. Anigu run baan idiin sheegaya, meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Idinkuna waa ogtihiin, cid walbana waa ogtahay. Ciddii khaldanuun ha la qabto. Nimankaa Hawiye iminka qabyaaladda toos u bartay ee doonaya been inay ummadda ku maaweeliyaan, shaambadii Soomaaliyeedna haystaan, in la qabto oo la yaa Hawiyow, tuug baa tahay, daalin baa tahay, ka fadhiiso dadka, shaambadana dad baa leh, soo fadhiiso oo Soomaalinimo loo wada hadlo. Oo waxaa uu qortay iyo waxaa expireka laga kanto Soomaalinimo loo ambabaxo wey. Soomaalinimo aynu ambabaxaynaa, Soomaalinimo ayaynu ambabaxaynaa. Hargeysana iyadoo gafuuran, gafuurka la hayo oo sida awrta la hogaaminayaanu keenayna insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse xaggaan geeyaadi meel allaale meelaan ku furo waa geedi. Muxuu ninkii Ciise dabageliska waa balansiga awrka, dabageliska la dabageliyo. Haddaan awrku dabagelis lahayn oo la raro, saasuu rogaya reeryada, waa balance. Marka xaggaan bal ku fura, saasuu raraanaya, laga rogi maayo gebish. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, halkaasi waa Hawiye iyo beentii iyo brobagandihii ninkii. Markaa imika muxuu doonayaa? Inuu isugu yeedho baarlamaankii expireka ahaa, uu yidhahdaa wax dhexdhaha hadda waa dad dhacay. Waxaa loo sheegay Farmaajo waa tii laga diiday buu, shacabku ka diiday intuu si 2 sannadood ku darso, wax lagaa yeelayaa ma jira buu, waxaanaad xariiqatay u yeer Soomaali. Isaga oo muraara dilaaca ayuu soo noqday. Bal wuxuu sameeyaynu eegaynaa. Markaa wuxuu sameeyo ayaynu eegaynaa, isagiiyo hiraabkiisu watay, bal waxay Soomaali ku sameeyaan baynu eegaynaa. Ila waa expire, way dhaceen, doorasho Hawiya ma ogola, bal waynu eegaynaa markaa iyo in la kala taga dee, ila laysqasbi maayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa iyadana ay ku dhacda. Maraykankii runtuu sheegay, annagu shaqo kuma lihin buu yidhi Soomaali kala jajabkeeda iyo kala burburinteeda iyo waxeeda. Soomaaliya mid baanu haysanaa buu, base aanu ka samaysanayno Berberena ma jiro ee waa Yuhuud iyo Imaaraat iswata buu iyo Falaash Amxaaro, annagu shaqo kuma lihin buu Maraykanka. Aan idin saari doona insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, Hargeysa iyo Garoowe oo isla birikinaasaya. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegi. Waa labadii ugu horreeyey ee laanada la baxay ee Soomaaliya baabi'iyey wey. Waa labadii reer ugu horreeyey, soo ma ogdin? Ma jeerteen haddaad maqasho iyo Isaaq isdhundhunkanaya, baaba'a Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya iyo rogmadka. Been idiin sheegi maayo, cadow iyo nacab kasta wuu u gelaya si Soomaaliya u baabaado. Bal maxay inaadeer faa'iidaya? Ubadkoodii bay baabi'inayaan. Ubadkiinu Soomaali maaha miya? Hargeyso oo ka duushay oo Garoowe ka niikinaysa dhadhadhadhaan, haddaba calankii Soomaaliyeed bay huwan yihiin. Shalayna maxay lahaayeen? Shaaha buluugaa baa lasku Hargeysa laysku xidhay. Miya waxaanu Hargeysa lagu hayaana soo iyaduna be inay yihiin soo maad arag.
Oo munaafaqadda Soomaaliyeed lagu jarjarayo. Waa Hawiye, waa hiraabkaa dee, hiraab, hiraab, hiraab kala reebi. Waa Majeerteen, waa Isaaq. Waa kansar weeyaan Soomaali galay. Waa kansar Soomaali galay wey, kansar weeye. Markaasaa halkaa inta Hargeysa laga duulay oo diyaarada Ingeera la haystay kiira bike oo Boosaaso laga rari jiray, sida candlameedlayaasha ayaa ka heeseysayay. Bal ilmaadeerayaalo, haddaba wixii ay ka sheekaynayeen maxay ahaayeen? Waa hagaag. Marka waxaan ku yara nasanaynaa Soomaaliya. Hakad geli buu yidhi, war baa ii hadhay iyo hadallo waaweyn. Hakad, hakad, hadda waa hakad. Ila dhegaysta ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa ka soo cusboonaaday shirarkii looga hadlayay mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, ayna ka qaybgalayeen madaxda wadamadooda ciidamada ay ugu yabooheen Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika? Shirarkan waxaa shalay ku biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan heer state ama heer madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen, saraakiil ciidan iyo weliba wasiirada difaaca iyo kuwa amniga wadamadan ayaa goobjoog u ah mustaqbalka AUSSOM iyo in la falanqeeyo, maadaama ciidamada AUSSOM ay wajahayaan xaalad dhaqaale oo aada u liidata. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruud lama filaana la hordhigay intii uu joogay magaalada Kampala saacadihii ugu dambeeyey. Shuruudahaas oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Ugandhaba ay wataan oo ah haddii xasilooni siyaasadeed aysan jirin oo xasilooni doorasho aysan jirin, in xasilooni amnina uusan imaan karin, si amniga Soomaaliya looga shaqeeyana iyo joogitaanka ciidamada AUSSOM ay tahay in Kampala Accord dib loogu laabto, Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkana lagu wada hadalsiiyo magaalada Kampala. Arrintan culays badan ayay ku tahay Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa oo hadda ka shaqeynaya doorashooyin aan loo dhammayn, mucaaradkana bannaanka ay ka joogaan, oo tii ugu dambeysay shalay Galmudug laga qabtay, buuq xoogganna uu ka yimid. Waxaana dowladda Jabuuti ay durbadiiba ka falcelisay soo jeedinta Uganda iyo Maraykanka ee ku saabsan in Kampala Accord dib loogu laabto oo roadmapkaas lagu wada hadlo mustaqbalka Soomaaliya ee doorashooyinka iyo kan amnigana laysku xiro. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay dalbatay meel madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan oo keliya inaan arrintan looga hadlin ee Soomaaliya arrinteeda, laakiin looga hadlo meel madaxda Midowga Afrika oo dhan ay joogaan. Waxaana loo arkaa in dowladda Jabuuti ay garab siinayso Madaxweyne Xasan oo ka cagajiidaya meel dalka ka baxsan in wadahadal arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya la xiriira lagu qabto. 4 sano iyo dhowr bilood ka hor, Madaxweyne Xasan isagaa ku lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, "Farmaajo, maanta xalka waxa uu yaalaa Villa Soomaaliya iyo Xalane inta ka dhexaysa, laakiin brito Kambaale yaan laga doonin." Haddase waxay u badan tahay in xalka Kambaale laga dooni doono, sida dhaqdhaqaaqyada socda ay muujinayaan. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysa in ay arrintan ka badbaadiso Madaxweyne Xasan, haddii la wada hadlayana gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda lagu wada hadlo. Jabuuti ayay mucaaradka horey u direen oo ay sheegeen inay ka mid tahay dowlado si weyn u taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukunka iska sii joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska ugu badan ee hadda haysta waa in uu gogashii dib ugu soo laabtaa, weliba gogashaas natiijo laga keenaa oo isfaham laga gaaraa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee aadka la isugu hayo. Mucaaradka noocyadooda kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu astaysan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo xoog ku jooga waddanka, halka Madaxweyne Xasan uu isku arko in sharciyad uu ku joogo waddankan, islamarkaana wax la yidhaahdo xoog oo uu isticmaali karo ama uu isticmaalo inaysan jirin, dastuuriyanna uu isagu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa iyo 15-ka May 2027. Arrinta Uganda, shirarka ka socda iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Maxaa ka soo cusboonaaday shirarkii looga hadlayay mustaqbalka ciidamada AUSSOM ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda?
Okay, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Haddaba hadda halkaa markaynu marayno, laba ninoo ilmaadeera Weliba dee intay ka tagaan hoos isu sii ilmaadeena. Waa Sheekh Shariif iyo ninkan masaajidka wax la galay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay geeri inagu ahayn oo Kambala lagu wada hadal siinayo, iyagoo isku af Abgaal ku wada hadlaya, waraa waraadaa iyagoo wada leh? Halka ayayna gaadhsiiyey iimaan la'aan iyo dagaagnimo ayayna gaadhsiisay. Waxa Soomaali lagu dhammayn kari waayey igawalaan Uganda iyo United Nation dhammaynayn, waayo nin u tanaasulaya, nin ixtiraamaya kuma jiro. Abgaal baa kule anaa kaaga soo horreeya goofafka annagaa leh iyo annagaa leh. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, shirkii Geerise ka socday, taandhooyinkii waxaa laga dhex dhisa xerada ciidanka. Odayaashiina waa yaabeen. Odayaal la sameeyey dee oo Samaroon iyo Ciise laga soo urursaday Hargeysa, ma aha ugaasiyo, ma aha salaadiin, waa samaysi saaq samaystay. Taasina waa jiq oo mar eeg wax weliba markay waxooda ka tagaan. Imika maxaynu ka hadlaynaa? Kampala Accord, soo maaha? Bal Hargeysa waxay wadda iyadana eeg. Ugaasiyuu leeyahay reerku, waxay doonayaan inay kala jejebiyaanoo Ciise iyagu ay leeyihiin oo layaa Ciise waa saddex: waa Ciise Jabuutiyaana, waa Ciise Etoobiyaana, waa Ciise Isaaqa. Caqligoodu waa kaa. Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Wax allaale wax Sandheere ninkaa laya Isaaq ugu nacasaysna, wax allaale wuxuu wadaana ma jiro. Waxaan leeyahay beesha Ciiso, intaad Ilaahay ka yaabtaan, ninkaa ciyaaraha ee idinkaa isagu kaasi magba ma lehe, waa idinkee ha lagu kala guure. Sandheere la taga, la dhaadhaca, oo haddaad doontaan ha degline Colombiya u geeya, gaboodunbuu yara geynaya dabeeta caadigeeday yaa caadigeeday. Marka waxaan leeyahay taasina ilmaadeerayaalow waa taasoo marka eeg khalad markaad isleedahay khalad khalad ku sax. Ciise ugaas buu leeyahay iyo gandayaal. Gandayaashaasi ganda weliba jilib buu matelaya. Caaqil kama shaqeeyo, suldaan kama shaqeeyo, waa dowladda. Ii soo dhaadhici baa loonaya hebel oo lasoo dhaadhicinaya iyadoo la wado iyo geedka la keenaya. Adiguna haa maya, haa maya, maya haa. Halkii aad geysay waa 7 bilood bay maraysaa. Haa maya, haa maya, weli allaale weli beentii baad ku wareegaysaa. Taasina waa taa. Waxaynu kaloo arkayn dhakhtarkii weynaa Hargeysa oo ay siyaasiyiin masaariifa ka dhiganayaan, oo mashiinadii yaallay inta la qaaday meelo kale lagu kireeyo oo dadka laga qaado lacag. Kii wasiirka caafimaadkaabaa apologize bixinaya, waa too late wey already. Inta wuxuu yidhi hadalku wuxuu ammaan yahay inta uurkaaga ku jiro. Midna waa idin sheegaya Soomaaliya haddeege, midna waa idin sheegaya dhiig islaama, qof islaama, islaamku doona ha noqdo, marka xalaal laga dhiganaya la doonaya in la dilo, argagixisaa lagu sheega. Qodob halkaa ku qorta, xariiqda halka meel ku qorta. Qof Ilaahay abuurtay oo muslina marka la doonayo in dhiiggiisa la xalaaliyo oo aan laba cad isweydiin, waxa la yidhaha waa argagixiso. Halkaa qodob ku haysaa. Qodobka labaad, haddaad maqasho gamca shisheeye abaa ku jirana, waa nin jawaab waayey oo runtii hor xaqiiqadii hor fadhido oo jawaab la runtiina arkaa inuu sheegana diidaya ayaa wuxuu idhahdaa hebel waa la soo dirayoo gamca shisheeye abaa ku jira. Haddaad maqashaan waa nin jawaab la oo xaqiiqadii hor taagan tahay oo maxay is leeyahay gabood ka dhigo. Haddaad aragta nin siyaasad ku fashilmay oo madaxweynahana, haddaeg waa Soomaaliya, waa Soomaaliya tagani, waa Xamar. Haddaad maqasho dowladaha jaarka ah yaa gamcaha inagula jira, haddaad maqashana waa nin siyaasadii ku fashilmay oo failure. Saddexdaa qodob meel ku qorta. Waa waxa Soomaaliya ku shaqaysatee, saddexdaa meel ku qora saaka.
Xasan markaa muxuu yidhi ninkii masaajidka wax la gala? Waxaa gamcaha inagula jira dowladaha deriska oo weligeedba miyaanay wadaamaha kaa dhaansanayn? Bal wuxuu ku hadlaya miyaanay Emerson haynoo ku dul fadhin? Farahay kula jiraan kale aad raadinaysaa waa kee? Failure wey, failure weeyaan. Waayo qofku markuu wax allaale wuxuu qabta garan waayo ee ay kaga soo ururtay hiraab, ee wuxuu ku leeyahay dowladaha deriska ah yaayna farafaraynaya. Xaqiiqada inuu ku hadlana ma ogola. Baarlamaan dhacay buu horkacaya iyo dowlad dhacday. Nin waraa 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 waraa, nin baasaboor Kenyaatiya qaadan kara ma jiro, qaadkiina isagaa keenaya Kenya. Bal isqabadsii dee taasi, ilmaadeerayaal, waa taa iyaduna. Ilmaadeerayaalow, barnaamij reer koonfureedkan si wanaagsan ula hadlaya saaka wadda 30 baan ku garaacaya. Ii kaadiye, waar ii kaadiye, war hayga qabanina. Waayahay, waxaan daawaday barnaamij inan yar oo Soomaaliyeed oo ehelkeed baabiiyey. 3 cashaan daawanayay ilaa gun ilaa baar oo aan istidhegareeyey oo taydii yarayda aan amaahda ahayn cidla la fadhiista. Hadda waa cidlaan la fadhiista. Masaan ku yidhi, siday ku dhici kartaa? Waa ka kac, waa bal arrinkan isweydii. Waayo waxay kuugu daran tahay marka qof waxa uu leeyahay aad iska qaadato. Markaa nin baa wuxuu yidhi maruu garnaqayey, wuxuu yidhi amase dadkeennii hore caq Ilaahay caafimaadka siiyeydii ee waxna aan qori jirin, waxna aan akhrin jiray, Ilaahayow eexo gar eexo, Ilaahow haddaanu gar eexa naqayno ha nagaga tegin, inagu qa. Ilaahayow aqoonta iyadana waanu hadlaynaaye hanagu cadaabi. Bal ka waran ninkaas dardaarankiisa. Ilaahayow sida ila tahay yaan hadlayaa ee ha igu cadaabi haddaan aqoontayda, haddaanse eexo taliyo Ilaahayow igu qa. Waayahay, inantaa yar Leylaa la yidhaahdaa, waa Soomaali. Anigu Raxan Weyn ahayda, dadka kale ahayda ma garanayo. Inantaa waxaa baabiiyey xagga abtiyada reerkeeda hooyadeed. Markii aan dabagalay ee aan doondoonay inantaa hooyadeed, ila maaha odhan mayno inagu qabiil ka hadli mayno, ee waxaynu gujinaynaa uun halka carabadu taallo. Inantaa hooyadeed sida la sheegayey nin sarkaal sare ah oo saadka haystay ciidamada Soomaaliya ayaa dhalay. Hooyadeed baasaboor diblomaasiyay sidato, Yurub iyo dalxiis iyo u tegi jirto oo dhowr baabay ku dhashay Ingiriiska laygu yidhi. Waayahay, inantan yar Ingiriiska ku dhalatee ay ku haysteen guriga habaryaradeedii dee iyagu ku haysteen. Sheekada unbaan anigu sida ay tahay unbaan ee ila tahay unbaan anigu idiin sheegaya. Inantaa hooyadeed walaaladeedan kale way ka fiicnayd, waana ka cilmi badnayd. Waxba yaanan hadal idinku daalin Soomaaliyaye. Inantan yar hooyadeed walaaladeed abtiyaasheed, hooyadeed walaaladeed iyo hooyadeed dumarkay walaala ahaayeen iyo raggay walaala ahaayeen ayaa u tashaday inay baabi'iyaan oo destroy gareeyaan oo ka takhallusaan. Waanay ka takhalluseen. Halkaa ma kaga takhalluseen iyadii inantan yar? Haddaba waxa sidan loogu galay baan idiin sheegaya. Iyadu waa beer. Iminka inamadiina waa la waayaa lagu leeyahay. Waayahay, inantani waa beer. Kuwii hooyadeed baabi'iyey yaa guursaday. Ila dhegaysato wanaagsan. Marka waxaanay soo saartay iyadu soo produce garayso cadow ku noqon maayaan reerkan dee ee waa reerkii dee baabi'iyeyba. Sida inanta loo gelaya iyada waa sidaa. Waayahay, markaa inantan hooyadeed, hooyadeedii kale ayeeyadeed ayaa inanta jeclay. Inantan hooyadeed markay doondoontayna islaantiina waa ka dabageeyeen. Marka arrinkan aad la wareegaysaan waxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi reer hebel Jimcaale. Inantaa yar Iyo ehelkeedii iyo hooyadeed waxaa weydiisaa inaa Hebel Jimcaalay ahayde, reer Hebel Jimcaale ayaa dilay. Midda kalena waan idiin sheegaya, aan ku darayo, Hawii iska daatani waa wax sokee. Xamar, Xamar meesha lagu idhaahdo, dadkii guryaha lahaa intay dileen iyo ku dhex aseen. Mee Barawaani? Dadkii Barawaanida cadcadaay Xamar deganaa meeye? Meeye? Nin walba intuu gurigii ku dilay yuu ku dhex asan siidhaanaa leh. Maxaad ka sheegaysaa? Waxan guryahanay ku jiraan yaa leh? Ummaddii Soomaaliyeed ee laayeena ku dhex aasan ayaa leh. Midna waan idiin sheegayaa, Hawiyow, shalay tay ahay ninkii gabadhiisa gubay oo uur leh inaad tirahdeen aad u dagaalamayseen, waa ka heshaan dhiigga tima dheerta, mana hadho, waana lagu cidhib tirmaa. Soo ma ogid? Aday kuu taalla. Markaa reer waxaan leeyahay, reer Jimcaale, tima dheer aa qaliseen, wallahi waa rogmanaysaan, wallaahi waa rogmanaysaa. Ma dhiiggu wuu kala xun yahay. Tima dheer baa la yidhahdaa dhiigga dumarka waa finish wey. Rogmadkeedaay idinka idin taalla, rogmadkeedaay waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Tacadiga inantaa yar loo geystay weli ta ehel. Haddaba qabyaalad halkaa kaga quusta. Hadda ma aha walaalo, waa mataano. Hooyadeed bay mataano ahaayeen, isku xabad eega bay ahaayeen oo kala jabtay. Imika DNA lama kala garto dee mataanaha, who is who, waayo waa qof hunde, soo ma ogid? Waa one xabad dhibacoo laba noqotay un wey, maaha laba dhibcood oo kala kaana. Qisadaa ma haysa. Marka inan yar baa imika wadwadaane ummaddii Barawaanida iyo Jareer Weyn iyo Raxan Weyn iyo ummad kale iyo Daarood iyo Isaaq intay Hawiye ku dilay, weliba nimanka la yidhaha Habar Gidir iyo Abgaal iyo in maadeer guryaha ku hoosaase. Finish. Maalinta yoomal qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, qaydna la huwanay, waxaad ku hadla lahayd Hiraabo adaa noo sheegi. Mudug baad ka soo gusho yaa Shabeellaha Hoosaad haysataa. Inaad doonaysa inaad destroy garayso waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Balse Aadana Madoobe yaa xaguu ku geyn? Waxaan kaloo idiin saaraya oo idinka qoslinaya Maraykankii siduu Hargeysa isdhegayso adiguna Majeerteen iyo Hargeysaay isdhegayso, isdhegayso, isdhegayso.
There is no plans to build a base in Somaliland. U.S. policy is and remains the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. That has not changed. There is no plans to build a base in Somaliland. U.S. policy is and remains the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. That has not changed. There is no plans to build a base in Somaliland. U.S. policy is and remains the
Soomaarta imika wafdidaa Maraykankii Jubbaland iyo Puntland bay tageen, dabeeta Kambalay tageen. Isaga loomaba tegin, waayo inuu been iyo hiraab la wareegaya arkeen. Dadkanina ma indhala'a mana dhegalaa, saasaa laysu daawanaya. Maynaga soconaysaa? Maynaga soconaysaa? Dee waa maya wey, inaga socon mayso. Marka kii caafimaadko apologize bixinayaan arkay ee Hargeysa joogay iyo kii Maxamuud Cashiyo isaguna wuxuu ku yaboohayay waddanka bal in maadeer waxa masaariif laga dhiganaya ya iyo Ciro kii yidhi sidan iyo sidano, waa caynkan iyo caynkano, waa caynkan iyo caynkan, waa marka iyagii, waa markeedii, markeedni. Bal waa yahaye imika waxaan dadka haddaba loo haysaystaa inay beentahay soo maartaan. Isaaqoo dhami maalintii horena Somaliland waa nin baa Garoowe meel Majeerteen ku dabaaldegaya, ugu dabaaldegayay land, intuu booyad soo qaaday buu maydha nijaasii Yuhuud. Ninkii waa lala kacay, gawdhe lala kacay. Iminkana Hargeysa oo dhan ayaa ka carartay. Hargeysa oo Garooway ka dabaaldegayaan, iyadoo maxay lagu xumaynayo niman daraawiishoo halkan iska feedhanaya dee oo shaarubahooda iska miiqanaya. Ya shaagle laga baqay ya Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, haddaba afarteennii kooneba markay caynkaa yihiin, beenta iyo barobagandada Isaaq wado iyo Maraykankaa nala hadlay iyo waa caynkan iyo maydin cadiyay. Annaga buu yidhi shaqo Ilaahay kuma lihin Soomaali. Annagu Soomaaliya inaanu la dhiilgarayno oo Soomaalinimo kula dhiilgarayno oo aanaan local local ugu tegin shaqadayda weeye bayna ya wixii Yuhuuddu sheegaysana waa buf weeye. Midda kale, intaas oo dal ayaa Sacuudiga u saxeexay inay la dagaalgelayaano ay la dagaalamayaan Xuutiga. Jilib yar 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 oo Xuuti la yaabo yaa Sacuudigii markay shafaleen waxaa ku jira Soomaaliya. Bal dadkii kale garanaya, adigu maxaad ku ridaysaa? Aad haysaa ilaa Xamar baa gantaalaha dalbanaysa. Ka war Isaaq baynu la yaabaynayna, bal kan imaan laanta u geynaysa isaga, isagu lacag buu ka raadinaya. May 100 madfac soo dhacaan, imaan la'aan buu ka raadinaya. Ya imaan la'aan ayuu ka raadinaya. Miyaana cajaayib ahayn? Bal markaa Soomaalaa ilmaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Dubad Qaal.
Ah.
Doctor Dubad Qaal, waa ku salaamay. Salaam qaaliyan kugu salaamay adiga iyo asxaabta qaaliga ee barnaamijkeena ku jirtaba waan wada salaamay. Khayr iyo nabad iyo barwaaqaan nii wada rajaynayaa. Halka markaan joogno waan ka gudbaynaa. Xamar baa dee maanta aad hadal qaaday.
Bal adeero
iyo waqooyi baa hadal qaaday dee dhulkeennii magarad.
Ay, wado wado.
Haddaba Xamar, Xamarey maxaad ahayd? Xamarey waxa la yidhi cuqubo meeshay ku gashay ayay hawda maaragtay ku hurudaaba gashay maxay ku kulaysaa baa layidhi. Xamar dadkii markii uu Siyaad Barre, Allah yarxama, uu ka qaxay, uu ka socday Soomaaliya, ninkii ugu wanaagsanaa wax u qabtay markay iska eriyeen, dhibtii ka dhacday Ilaahay baa xisaabi kara, da bini-aadam oo xisaabi kara ma jiro. Waa la isku awood sheegtay. Markii dadkii cadcadka iyo dadkii masaakiinta iyo dadkii kale oo dhan la xaaqay, waa kii Hawiye isagu isku soo jeestay Caydiid iyo Cali Mahdi, adna garle, Calina garle, Caydiidna garle ay noqotay. Sidee u ahayd waxay soo gaadhay, ay soo gaadhay inaa ninkaa yara sheegaysee Habar Gidid ee gabadha gubay, gabadhiisii ciyaalka u lahayd gubay, halka ay maanta ka taagan yihiin. Cuqubadu sidii unba u socotaa. Ninkii looma dilin, maalin kastiba filin kale ayaa la soo jiraa. Haddaba dee taasi xakumaadeeda wax bini-aadam horta xakumi kara maahina, waa wax xagga Rabbiga laga xakumayo. Sidaa unbaa la isku haysanaya. Nimankaa Hawiye ee halkaa iskugu tegey Soomaali oo dhan inay iyagu masayrkooga ka taliyaan, horta yaa u dhiibay? Cid u dhiibtay ma jirto, waa looga kala tegey. Ciddii kale ee la socotee Maareeye iyo ina Xagaa iyo Qaajaabujeesi hunguri u tegey unbaa dee halkaa dhex fadhiya ee wax dowladda yidhaah oo maaragtay meeshaasi Soomaali iyo ururinaysaa la yidhaah ma jirta ee nimankaa Hawiye unbaa cashadaa loo doontoo dee wixii Soomaalidana halkaa lagu soo adarisgelinaya, taabaa dee lagu cunaya. Okay, ninkii miskiidka wax la galay isagu dantiisay noqoto, marka alala hadli waaya laga cadhoodo, isagu lacagtii iyo wixii buu iska qaadanaya oo wuxuu doonuu iska samaynayaa. Wuxuu leeyahay Kenyaay, ninkii baasaboor Kenya sitaay aniga mataqaanid wax caynkaa uu ka sheekeynayo, jaadkiisii iyo hawshiisiina way socotaa. Hadduu Kenya diidayo, wax run u diidayo, xiriirku u jari lahaa, sidii Farmaajuu joojin lahaa, sidii Farmaajuu iska xidhi lahaa jaadkooga, socodkooga, wuxuugoo dhanba sidaa buu u xidhi lahaa. Ninkan dee miskiidka wax la galay waa jirjiroole, kolba sibuu sameeyaa. Waa ka yidhaahni subaxna sidan iigu yimaada, subaxna sidaa kale iigu yimaada. Isaga ayaa afkiisa ka yidhi waa kolba subaxi sidii lagu arko weeyaan. Beri hadduu ninkaa Kenyaaga u yeero, isagoo waxaad arki doontaa u sujuuday oo sidaa iishi ula madaxa hoos u dhigay aad arki doontaa. Markaa ninkaa miskiidka wax la gala waa casaanyadii kolba dhinac u ordaysay badda, kolla dhinacan u ordaysay, kolla dhinacan u ordaysay. Dee dan buu taa moodo oo isagay dantiisa tahay. Wax Soomaali halkaa u yaallana Soomaali way wada arkaysaa.
Sida ay tahay inay dhinac iskaga socoto in Hawiye masiirkii Soomaalida oo dhan warkaa maaragtay iskaga xidhay afar laba nin oo maaragtay kaloo mucaaradoo mid Majartaana iyo ku kale wuxuu yahay iyo Farmaajo unbaa meesha ku dhex jiray. Waxaa kale oo dhan waa wada Hawiye, Habargidir noqotayaa iyo kidhishkii kale noqotaya iyo waxay doontaba ha noqotay, waa wada Hawiye. Hawiyena waa looga kala yaacay meesha. Okay, markay sidaa tahay, Doctor Dubadow, Soomaalida maxaa u yaalla? Nin waayeelaa yidhi Amar inaa caasimadda laga rara weeyaan. Okay, ha laga raree, xaggeen geeyaa buu haddana yidhi. Meel alla meelaan geeyo oo dhaanta haddana Xamar ma arkayo buu yidhi, haddana ma garanayo meelaan geeyo. Arrinkii Soomaalidu markuu madaxu xanuunsado, madaxu hadduu ku xanuunsado jirkoo dhan buu ku xanuunsanayaa oo sibaa wada noqonaysaa. Haddaba de Xamar ilaa intay bogsanayso Soomaalidu sidaan bay dhooqada u hanaysaa oo waana macalimadii Soomaaliya oo dhan. Puntland halkaa bay eeganaysaa, Hargeysa halkan bay eeganaysaa, dhulkana halkaa bay eeganaysaa. Halkaana waa lagu wada jiraa oo Soomaali cid ka maqanin haba yaraatee ma jirto. Beermudada waa lagu wada jiraa oo dhulkaa waa lagu wada jiraa, ninba intuu doonaba ha kaga jiro ee waa lagu wada jiraa. Iyada taa inaga nin iyo cod waa iyadii buu iska wataa ninkaasi. Maanta xoog buu iskaga haystaa Xamar, cid hor joogsanaysa ma jirto. Turki buu golaha soo gashaday, anaa amiir buu isagu leeyahay. Okay, isagay dee dantiisa tahay, wuu iska wadanayaa ninka. Anigu markaan sidaa u eeganaa, war bal ninkan maxaa siya markaa idhaa, waxaan haddana idhaa war ninkii hore maaragtay koranka aan ku eryanaynay, isbeddelka aan doonaynay, masiibaa nagaga soo baxdaa, masiibaa nagaga soo baxdo ilaa Yuhuud buu nagey. Dee kani kale hadda kani haddaan iminka haddana
Inna lillahi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa.
Inna lillahi Wa inna ilayhi.
Baa dee ku bedelaa.
War waxbayna ku dhacay innage.
Waxba inagu dhaco.
Waxaynaa ka sheekayn karin.
Badda iibsaday ayaa dee haddana ku bedilaamayo.
Waryahay, ninkii mishiina ninkii wuxuu marayaa mishiinadii keliyaha, mishiinadii keliyaha inta la qaado meel la dhigo la yidhaahdo dadka ka kireeya.
Waka halkaa waa kuu soo wadaa taase. Howluhu halkaa bay joogaan oo dhinaca Soomaalidii sidii maaragtay xoolo wajaqay sidaa iskugu meereysanaysaa oo dhinaca u dhaqaaqdaba way garan laadahay. Haddaba ninkaasi iska daala dhacayo kolba dhac iyaan anigu ha iska sii haysta leh, ha iska sii haysto. Isagaa yaqaana inta Soomaali hagaagayso, ha iska sii haystaa leh.
Nin bari
Oo markii hore khaldaanay oo khaldaanay oo istaafurolani kaa halkaa kaga kaalay. Waxaan hambalyaynayaa, hambalyo qaali aan u diraya horta Waqooyi Bari baan u hambalyo qaaliya u diraya. Waad wanaagsantihiin, halkaa ka wada, Ilaahay ha nii gargaaro. Maantana dowladdii dee Soomaalida ayaa nii iman, ayaa u tegaysa halkaas oo is arag weyn baa halkaa ka dhacaya. Ra-iisul wasaarihii baa ku noqonaya, madax kale oo wufwud saraa iyaa tegaysa halkaa. Waa lagu dhan yahoo hore u socotaa oo de marka uu jacaylku ku hayo waad aragtay sidaabaa loo bumbuuniyaa. Jacaylkii Xamar baa de halkan hayo, de halkan baaba u dihin de inay taabatay wax ka soo saarata doonaysaa. Allah jacaylkaa dee nii hagaajiya Allah, iyagana ummadii oo dhan baa nii soo ducaynaysay. Halkaa ka wada leh afarta maaragtay niga socotay inateer ay wadatana, afarta niga socotay inateer ay wadata waxba niga qaadi maysa. Haddii tatani waa maamul goboleed, waa maamul goboleedoo soo noqon mayso. Haddii way tagtay, kii tagaba ku kale unbaa lagu bedeliyo, shaqadu sidaabay u soconaysaa weeyaan. Puntland baan ahay. Puntland maanta waa 1dii August waxay taan u malaya. Puntland maanta dee waxay xafladii maaragtay iyay samaysanaysa iyadoo sanad guuraheedii waxa u yimiday dee qaban qaran baa u timiday, waxa kaloo u yimiday gabadhii gooshaa u timiday. Dee waa duni akhrisaba, waa duni akhrisaba. Shalay tolena waxay lahayd ma jeerteen baana dilay, harti baana dilay, waxba abalaha. Dee kooxdii buurtu waxaan oo dhan bay golaha ku wadatay, waxaan oo dhan ayay golaha ku wadatay. Iyaguna Siciid Cabdilaahi Deni kooxdiisa Mulaaxa la yidhaah waxa ay ku bahdil inay ku bahdilaan doonayaan waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waa taa tegtay, waa kaas sida loo maaragtay loo dabaaldegay la arkaya wax loo waday. Waraabaa lasoo dhigay meesha, waraabe Cali Harti baa lasoo dhigay, inaad aragtaan u malay.
Waa arkay, waa arkay.
Hartina uu ka
Dagaalku ka qayb galay.
Dabaaldeg Cali Hartina waa ka qayb Hambalyo Puntland inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay hambalyo.
Waa ninkii Habar Jeclo dhammaystiray.
Siciidani isagu uu isbaabiyo, dalkiina uu baabi'iyey. Okay, halkaa kuwaa kaga kaalay. Waxaan u imanaynaa Hargeysaan u imanaynaa. Tii Hargeysa ahayd waxa weeyaan way isku laaqanto aqoonsigii nacdallaa waa halkii gabadhii dhibaato weeyiin baa meesha ka timid.
Hay.
Haddaba Doctor Dubbada waxbaan ku iftiiminaya, waxaan ku iftiiminayaa dadkan diyaaliiska la yidhaaha ee keliyaha loo meero, soo ma taqaani?
Haa.
Kow waxa weeyaan dadka diyaaliiska la yidhaaha keliyaha loo meero dhib weeyiin bay qabaanoo Ilaahay unbaa garanaya dhibtaa ay qabaan, Ilaahay unbaa xisaabin kara. Waxaa looga soo qaadi jiray dawada, anaa markhaati kuwa, diyaaradda Air Jabuuti baa dawada soo qaadi jirtay, biyaha soo qaadi jirtay, wax walba soo qaadi jirtay. Halkaabay geen jirtay. Berigii ninkii korankeed eryanaynay uu meesha joogayay, saani baa halkaa looga dawan jiro, Jabuutaa laga qaadi jiro, diyaaraddaa way jirtay. Okay, dhibtii diyaaraddii markay maanta joogsatay, wixii oo dhan baa soo baxay. Halkaa baan ku warramay.
Waa gartay.
Dhibaatadu halkabay ka timid.
Waay.
Hadday cawdeen, madaxweynaha u tegeen, lama kari waayin inaa biyahan lagu maydho keliyaha iyo dawooyinka inaa dibadda looga keeno oo lacagtan fayimo qooje iyo dadkan maaragtay lagu soo dhawaynayo inaa dibadda looga keeno lama kari waayine. Waa layska daayo, nin kastaba jeebkiisa iyo siyaasad baa laga raacay ummadaas. Okay, dadkaasi markay yidhaaheen inay dibadda usoo bixeen, waa markii labaad iyo markii saddexaad waxay tahay mooyaan.
Waa run.
Waxbana looma qabta markay yidhaaheen, waxa laga raadiyey waa siyaasad. Ninka dadkaa buka
Marka adaa ku haystee, adaa ku haystee, waxay sameeyeen.
Ninka intaa
War waxay sameeyeen, waxay sameeyeen.
Alow.
Bukaan kale ayaa lasoo kaakiciyey ilaa cumaamad ka u jawaabtay noo arki jirnay. Bukaan bukaan u jawaabaya, soo maad arag?
Waa duni aakhirsan waxaas, waa duni aakhirsan. Bukaan bukaan waa shaqadii Yuhuudda weeyaan. Waxaas waa shaqadii Yuhuudda. Aqalada dadka ka burburi, adigu ku dul dhiso, waa shaqadii Gaase ka soconaysa ee la burburinayay unbaa tanna lala yimid oo waa exampleka. Haddaba taasi meel dheer kuma gaadhayo weligiiba hadduu apologies bixiyo iyo haddii kaleba. Hadduu Cira maaragtay ummadaasi wax u qabanayo, waxa weeyaan inuu ninkaa wasiirkaa eriyo, inuu ninka kale directeerka meesha ka ah uu eriyo, raggaa oo dhan inuu wada eriyo weeyaan. Hadduu in yarun damiir uu leeyahay. Dadkaasi dad bolitiig laga dhex daya maaha, dadkaasi dad maaragtay wax lagu sheegaba maaha. In maalin kastiba la garab joogo oo wax walba loo qabto weeyaan. Cuntada bilaadanku cunaan ma cunaan, dawooyinka bilaadanku qaataan ma qaataan, kaadidooda maashiinkaa unbaa ka keena. Markaasi dadkaa ragga maaragtay ku tiiqtiiqsada waxaa ku sameeyey la xisaabtami doono. Haddaba reer Hargeysa siday inaa la baabay inay si yihiin lama garanayeen. Maalintii ictiraafka nacdanaysan uu yimid dabadeeday waan kugu raacno, madaxaad noo saarantahay layidhi, cuqubadii baa ku socotoo nacdashii baa ku socotay, war iskuma hayaan. Cuqubadii iyo nacdashii baa ku socotay, war iskuma hayaan. Maalin kastiba halbowlaa go'aya, lacagtii ma cashuurtii baa cirkaa lagu geeyey, way cabanayaan maalin kastiba. Soo kii soo bixi jiray markuu roonku haystay siidhiga la hor qaadi jiray ummadda biiq au siidhigii Doctor Dubbad siidhiga sawkii loo wadan jiray, sawkii wax walba la samayn jiray, dhakhtarada ay tegi jireen dhulka iska nabada oo caafimaadka waxba laga samayn. Doodihii garanay ninkii inantiisa yar sidaa loo sameeyey, uu haddana wax kale ku sheegay. Maalintii dambena uu raaligelin bixiyey ninkaas, ma raaligelin ubuu dee ku jiraya? Haddaba taasi waa halkaa. Iyagaa yaqaanay reer Hargeysa, iyagaa Yuhuudu yeedhay, iyagaa ninkan doortay, iyagaa farto koraa kaaba dhaamo fartiinaad eedi doontiin buur. Kuwan waxay eedi doonaan afkoogii gacantooda ayay eedi doonaan. Ninkii hadlana waa qalfaladiina lagu ridayaa. Waxaa laleeyahay ictiraafku ka horjeeda ayaa qiimo ka noqotay, hawshu taabay noqotay. Ina Xaashinna hadduu dee soo baxay, isagaa ka soo horreeyey dee ninkan Ciro isagaa ka soo horreeyey oo hadlay. Dee intaas waaba xarakaad. Hadduu soo baxo yidhi xabad baan anagu ku gargaaraynaa, awa raggii kale taajiriinta ahaa, awa raggii lacagta kale shubaayo, awa raggii dhiigga dadka meesha Somaliland baasharka ahaaye, ummadda Dahabshiil lahaaye, kii kale lahaaye, inaa Ismaaciil lahaaye, kii kale lahaa, aw raggaasi may ummadda u gurmudaan? Inaa ummadda ay u gurmadaan bahayd. Inaa laysku tuurtuuro maanta ma ahaynoo kolba qolo kale lasoo sameeyo Muuse Cabdalla ah oo la yidhaha ka hortaga. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunyada Doctor Dubbada mar intaa joogto xunbaad kolba arki.
Walaalkay Xamaraawi geel dhalaa baad arki doontaa buu yidhi. Halkaa taa iga dhig. Waxaanu imanaynaa haddaba tii Ciisahaanu imanaynaa. Somaliland iyo ninkan Ciro, horta ninka ku garanaya unbaa dee dadka waxaaga ka hadla oo arrimo kula gala. Ninkaasi waa nin bari ah, bari weeyaan. Raggii halkan garanayay ee galbeedka ahaa arrinkan kumaba jiraan oo haddii haajaabujays baa la wada noqdo, nin wax ka sugaya uunoo tuugaya uunbay noqdeen raggaas. Waxa weeyaan waxay kala garan laayihiin nimankan Isaaq, waxay garan laayihiin Ciisuhu inuu saddex ka siman yahay, saddex inuu ka siman yahay, Inuu xeerka ka siman yahay, xeerka inay wada leeyihiin kow, ugaaska inay wada leeyihiin laba, dhulka inay wada leeyihiin saddexdaaba.
U sharax bal maanta u sharax. U sharax.
Horta Ciisuhu xeerkiisay ku taallaa, way wada leeyihiin. Okay, ugaaskanow sida kuwa suldaanadooda maalin kastaba nin lasoo daraayo ee lasoo doonanayo ma aha. Waxa weeyaan waqti baa la sugaa, dhaxalna ma aha. Ogaas markuu dhinto waqti baa la sugaa, 5 sannadood, 6 sannadood baa la sugaa oo la baafiya oo la eegaa. Isagoo yar baa la qabtaa oo xaaraan cunin oo sinaysan oo waa meel tegin oo 15 jiraa la qabtaa oo lasoo barbaariyaa. Taabay garan laayiin oo gandaa jira halkan seenaha wax la yidhaaho gandaa ayaa jira. Intaabaa dee Ciisaha u talisa. Haddaba markay ku leeyihiin Ciisaha Etoobiya ka soo gudbay, iyagu markii shalay dacwale lagu dagaalamay Etoobiya dhexdeeda, soo kuwii wada gurmadee hubka wada qaatee halkaa liyu booliiska ku laayay, taa miyayna waruhu? Waxa kaloo jira Muuse Bixi wuxuu ku dhashay Xashin baa layidhi. Xashin ma Somaliland ba? Waa maya. Odayga kale ma garanaysaa Saleebaan Etoobiya waa wada Etoobiya waxay ku dhasheen. Markaa ta Ciisaha waxa ceeb ka dhigtay tooda sax ka dhigtay annagu waan garan weyne. Ta Ciisaha waxa ceeb ka dhigtay annagu dee xeer baaba samaysano, sidaabuba xeerkaygu iyagu xeerna iyagoona samaysan oo meel la isku raacin ayay dooneen tooda inay marsadaan tayada baabi'iyaan. Ninka Isaaq ee Jabuuti jooga Somaliland markuu tago waa Isaaq iyo isagiibaa le, eeg, isagaa le bay ka dhigan tahay. Laakiin ninka Jabuuti ee Ciise hadduu Somaliland tago isagu mana waa reer Jabuuti bay leeyihiin. Sidaasi dee tu meesha maraysa, Isaaqu meeshuu doonaba ha joogtay, wuxuu wada sheeganaya Somaliland buu sheeganaya. Somalilandna waa Isaaq haddaad maqasho. Somalilandna marka la maqlo waa Isaaq. Ciisihii wax la soo galay, Ciisihii dhulka la soo riday, Ciisihii uu soo gurmaday, waa kii beri hore Bin Axmedkii daadka lagu daray. Dee waa nibaayaankii Ciise in badan buu dee iska dhowro. War raggan waa dhiil baa buuxsamayaan u malayaa, war raggan war iga joogso, war iga joogso, war iyaa laleeyahay. Haddaba dee mar uunbay qarxiye. Doctor Dubadow, annagu inamadii yareed waad u sheegtay, waad u digtay, allaahuma ballaqtu waad tidhi, waad u sheegtay, waad u digtay. Sidii berigii hore Gooj Cadda aad ugu digaysay baa dadkan ugu digtay. Ninku mar uunbuu kacaa, dhibtuna markaa unbay imataa, markaa unbaa ciyaalkaa maanta nool la doodooni doonaa. Wax badan baa la karkarinayaa. Doctor Dubodo, aduu dadka waad u sheegtay ciyaalka yara halkaa ubadka yara Soomaalkina qooryaha gaadhiyada saaran anigin baaba ka naxo. Waxan yaryare maaragtay ciyaal nidooga lasoo diray, maxay gaadhiga saaran kolba dhinacu yaayaacay. Haraad 5 midhin ma adkaysan karaan, gaajo 5 midhin ma adkaysan karaan, meel ay u ordi karaanba ma jirto. Hadday wax dhacdo xaggay alla xaggay u jeesan karaan haba yaraatee ma jirto. Kuwaasi adigu waad u digtay, si fiican baad ugu digtay. Cabdalla Sandheerana wuu soo noqonaya, malaha tiisii baa meesha ku soo gashay. Isagoo ka yimiday gobolkiisa ka yimiday, ay naagtii waxay ku lahayd ummadda kale Barbara haddaad nabad ku joogi weydiin Habar Jeclay, Barbara Ciise Muuse iskale, naagtii afkeyga ay ka lahayd. Suu isagu dadka maaragtay dad dhulkoogii uu ugu qasbaya inuu wuxuu doono uu ka sameeyo. Nabaddana ay sheegayaanna waxba kama jirto. Weligoodba waxaa soo urursadaan nimankii maaragtay Abu Khaliifa uu xukumayna, iyaguna waa kuwa halkaa iska jooga. Marka hore ayay wax nagu maaragtay sameeyeen. Haa iyo maya, haa iyo maya, dee laguma noolaan karo. Doctor Dubo, annagu war cad un baa la yaqaanaa. War waxaaba annagu isku ognahay iyo iskuma ogin, labadaa u weeye. Haddaba maanta iyagaa halkaa gaarsiiyo, waa awrkii dabagelisku ka go'ay. Hadeeta waa dheeli alaabtaas.
Waa finish.
Awrkii dabagelisku ka go'ay weeyaan. Haddaba halkaa markay joogto, Isaaqna waa Isaaqiisay noqonaysaa oo Somaliland waa Isaaq baa iskale. Waa la isku milmay, Doctor Dubodo. Haddii la isku milmaan iminkaa la kala bixi doonaa.
Dabaqoodhi reer kastiba waa laga helaa. Ciise intuu dabaqoodhigiisa uu iska xakamaynayo way soconaysaa. Ciise intuu dabaqoodhigiisii iyo qoladan horgal baa jira in annaguna waxaan nidhahnaa dabaqoodhi inta la xakamaynayo kuwaas way soconaysaa shaqadu. Adiguna dee Doctor Dubadow shaqo fiican baad haysaa. Waar dadka iska daaya haddaad leedahay, Ilaahay baa ajar kaa siinaya taas. Waa dadka nabadgelyadooda u daaya intaad leedahay, ajar baa kuu socda. Waa dadka dhulkooda u daaya intaad leedahay. Amuruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar weeyaan waxaad wadtaa adigu. Ummadda wanaagga u sheega, kheerka u sheega, xumahana ka reebaad wadaa. War ubadkiina cidlada ha ku leylina waa wanaag. Waa dadkan waxooga u daaya waa wanaag. Waa dadka dhulkooga u nabadgeliya waa wanaag. Ciisaha maalintii dhawatay rasaaseer meesha ka dhacday ku yar bay markiiba taabatay oo Habar Jeclay markiiba madaxa kaga dhacday. Kii kale dhaawac ahaa.
Biciidu qaata biciidu.
Ambilaaskii Ciisuhu lahaa meesha geystay ayaa lagu qaaday.
Waan ogahay.
Ambilaaskii Ciisuhu lahaa ayaa lagu
Xabadday qaadatay waa biciide, xabadday qaadatay biciiday, biciido, biciido.
Ceelka meesha ka qoran Ciisaa qorta, iskoolka Ciisaa samaysta.
Biciiday qaadatay.
Wax alla waxay dowladdu meeshaa ka qabato ay uga qabato Ciisaha haba yaratee ma jirin. Dulan baa socday, dulankaana uu iska dhammaan doonay. Adigu la socon Doctor Dugbudow, khayr baan dee kuu rajeynaya. Hadalku waan badiyaan u maleeyaay. Halkaabay taagantahay inaa dad bukaana bukaan lagu soo weeciyo. Dadka halkaa jooga maxay tahay annaga noo tarayaan?
Taariikhda taariikhda geli, taariikhda geli, taariikhda.
Halkaabay taagan yihiin. Soomaalida kala sugaysa maxay u tarayaan?
Taariikhda.
Daba waxaan la hadlayaa Habar Jecladii maaragtay qoryaha sidatee la yaacaysay. War Habar Jeclay, dantiinni haddaad garanaysiinna waa kaa Doctor Dubadu nila hadlay. Haddii kalena idinkaa yaqaana nimankan Habarawana. Habarawal iyadu hoostay quusaysaa, isman muujinayaan, runtana way ku jiraan. Baanishuurda waxa ka soo baxa. Arrinkuna waa sidaa. Waxaa loo dugdug leeyahay maanta waxa weeyaan, Doctor Dugbadow, lama doonayo nabade, waxaa la doonayaa sidii loo xalaashan lahaa dariiqa lacagtiisii. Eeg, dariiqa halkaa soo maraya lacagtiisii sidii loo qaadan lahaa baa la rabaa. Ciisena uu iska diiday, waxaas ma dhacaysaa la yidhi. Ilaa Adiis baa la isla joogaa, dariiqaana lacagtiisa lama bixinayo ilaa inta dadkii dariiqaa uu soo dhex marayay xaqoogii ahaanayaan. Dariiqaana lama furayo. Waxaan loo yaayaacayo Ciri iyo dadkan u soo dirayo waa dariiq doon. Odaygii Beylaa jooga ee lacagta doonayey, raggan Samaroon iyo raggan Isaaqee lacagta inay qaataan rabaa, dadkoogana shaqaysiistaan ayaa waxan wada. Taasina wax dhacaysa maaha. Waa adigoo dhulkaagii dariiq dhex marayo 100 faranba lagaa siinin, waxa wax dhacaya maaha. Aqliguga fooraro weeyaan. Taa ha ku biyo cabbaan. Nabadda la doonayana waa lacagta waxa la xalaashanaya, nabad maaha. Runtaa la isku sheegi lahaa. War Ciisow dhulka malihid muu yidhaaha odaygu. Wuxuu sheegi lahaa runta hadduu sheegay, Ciisow dhulkan adigaa iskale buu yidhaaha. Maxaa looga warwareegaya? Waad wada degtid, wax la wada dega haba yaraatee ma jirto. Wax la wada dego ma jirte. Reer kastiba meel buu degaa, meeshiisa ha aamino. Isaaqa waxaa lagu kari lahay waa runta sheeg, dadka runta u kala sheeg. Ciisow intaabaa degtaa, Samaroonowna intaabaa degtaa, dowladduna way nii dhaxaysaa. Intaabaa lagu kari lahayaa reerkan. Haddaba dee runta way iska imanoo waa lagu kala guri doonaa insha Allah. Khayr baan dee aan sheeganaay. Waan ku salaamada Doctor Dubadow.
Jazakallah khayr.
Sidaabaan Soomaalidana u sheegaya. Runta haddii la waayo hadeeto waa la isku dhintaa. Waa hakujiday jiid, waa gacmadaalis baa layidhi. Salaam baan dee nii soo dirayaa Soomaali oo dhan ba. Ilaah dhulkooga burcad isku mari baan leeyahay.
Amiin.
Khayr baan dee kuu rajaynaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waaye oo wasiirkii xeebaha bal aan inoo yaro saaro ninkii apologize.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii apologize ka bixinay.
Maadaama ummadda Somaliland ay si qalad u aragtay, shacabku ay ka soo bixiyeen reaction badan, waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland ay joogaanba.
Waa markii Waa markii labaad. Haa maya, haa maya, haa maya, haa maya. Waxayna haystaa daba waxaa ninkii lahaa waxaad wareeyayaal abwaano ayaa dabada ka riixaya. Maxaan idin idhi? Aan idinku soo celiyo. Marka la doonayo qof muslina in dhiiggiisa la xalaashto oo la dilo, waa Al-Shabaab weeye, argagixiso. Ogaada, waa argagixiso. Waayo qofkaas markaa wuu ku daayey, laba cad isweydiin mayso. Qof jawaabi waayey oo xaqiiqadii hor fadhido oo aan ka hadli karayn, wixii aan sheegi karayn oo aan jawaab hayna, wuxuu idhahdaa gamca shisheeyaa baa ku jira.
Dowladda Soomaaliyeed adeeg shaambadan inuu ka hadlaya markay failure noqotana, dowladaha deriska yaa gacantaynagula jira. Ya maa walbaanayna walaaqayn, ya muxuu inaya guray waxaynu waynoo walaaq. Markaa ninkani bal aan wadno, ilma adeerayaal, apologize ayaan bixinayaa.
Qofkii aanu ku qabanno eenu ogaano inuu qalad sameeyo, qof patient oo Somaliland ama qof kaloo dee muwaadinaba ama anybody oo dee dhakhtarkaas yimid oo xanuun u yimid lagu sameeyo, dee annagu dhakhtarka ma difaacayna runtii, waanu excuse baan ku sameynayna, waanu soo qabanaynaa, cadaaladana waan horkeenaynaa.
Shalay waxay inoo muuqatay hay'adihii dowladda ee kala madaxa bannaanaa inay isku soo habar wacdeen, iskugu yimaadeen inay cagajugleeyaan qoys dhibane ah oo cabanaya oo cadaalad raadinaya. Laakiin markay intii oo dhan iskugu imaadaan inay cagajugleeyaan oy kayskii inay daboolaan isku dayaan, taasi waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa fahan darro dowladeed, waxa weeyaan bisayl xumaan haysata maanta muxuu ahaa dadka xilalka inoo haya ee inoo jooga dowladda.
Madaxweyne, inaanu meeshaa ku dhimanno iyo inaad gargaar nooga fadiso, labadaa mid ahaan ayay maanta noo taaganta. Madaxweyne, albaabkaagii baan hor taaganay, wasaaraddii iyo maxaa lahaa cisbitaalkiiba faramadhnaan baanu ka taaganay. Wax allaaliya waxa noo qabtay ma jirto. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bukaanka itaalkaa labaanu nahay, miyay naga qabataa? Caafimaad darradada waa warkasa itaalkayagaa laga dareemaya. Waxaa nagu haysa sifoodxumo meeshaasi, wax adeega oo hagaagsan oo aanu ka helnaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu
Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Marta Bal haddee.
Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya.
Oo isaga
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada.
Bal haddee.
Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixo.
Jawaab ma hayo uu markaa. Eg dadkii hadlayay jawaab ma hayo. Jawaabtiisa maxay noqotay? Inuu yidhahdo dabadaa laga riixaya. Haddaba dadkaa cabanaya. Bal hadda ilmaadeerayaalow, si wanaagsan ii dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta ilmaadeerayaalo, ile waad aragtaane wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihiin. Makhraati haddaanay lahayn hadhan hadhan hadhan, waynaga hadhan yihiin, waynaga hadhan yihiin. Waayahay, wuxuu ku leeyahay jawaab ma hayo. Wax la yidhahdo jawaab ma hayo ninkaas. Markuu jawaab waayey ee uu jawaab waayey uu ka jawaabo, muxuu ku jawaabay? Dabadaa laga riixaya. Warya, yaa dabada ka riixaya? Qofkii dhibana ahee keliyuu taagan yahayna kaadii u baahan ayaa ku hor taagan. Marka dabadaa laga riixaya, naftii baa haysa, maamulla waad u sheeganaysaa, canshuurra waad ka gurtaa, jiib balaasuurna waad dhigsanaysaa. Dabada ayaa ka riixaya? Miyaadan cidhib tirayn? Cidhibtirkiisii baad adna wadaa. Yurub baad ka timiyo, Ingiriis baad ka timiyo, ama Norway baad ka timiyo, ama North Americaad ka timiyo. Markaad ku loser ku noqotay xaggaa ayaad u doonatay. Ya kii ari lagala quustay, arigii baa geela loo diraya. Waxaan meesha joogoo dhanna waa wada qurba joog. Dadkii lahaayee wax u bartayna looma ogola. Miyaanay cajaayib ahayn? Warya, miyaanay cajaayib ahayn? Marka inaynu been iyo brobagande ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Been iyo brobagande inaynu ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Waxaan idin saaray dhakhtarkii Burco oo la soo xidhay. Maad wax ka qabata waaye? Bal wuxuu igu sheekaynaya Deeriya Habaar, ma wax ka qabataan ninkan raashinka dhacay la daba taagan, dawooyin ka dhacay, ma wax ka qabataan? Ma jirto. Waayo waa dhammaystiraysaa si dhulkana aa u bixisaan, ya si aad dhulkana u bixisaan. Marka waa cajaayib wey. Ya Cajabey.